London, London way dhaqaaqday ladanay, ladanay hamoogaan.
Arooskaaga cayn iyo casribay hadda casri bay ka dhigayaan.
Caalamkaa sidiisay qurux ku camirayaan.
Qalabkoo casri iyo farsamada caynad gooniya.
London, London baa ku caani, cararo cararo horowgaa.
London HD, duubista iyo habaynta aroosyada qaab casri ah.
Waa London HD. Hamogaanin, waxay xarunteeda ugu weyn kugu taallaa magaalada Boorama. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dareen dareenkiinnaa midoobay, bal daawada midho dhalkiisa. Dadaalkiinnaa rumoobay, ku doogsada guulihiisa. Jacaylkana wada durduurta, ku daaltira laabihiinna, cawiiskiiyo doonistiinna, dabaaldegga wada jidhkiinna la qaata, la qaata dadkiinna caawa. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta Dadabgal, waana ereyadiiyo laxankii abwaanka weyn Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jaylaani. Muusiga waxaa ku faryaraystay alfanaan Ismaaciil Danan, waana ugu talagalkii Cabdiraxmaan Ibraahim Biixi iyo Raxme Xaaji Daahir Xuseen. Waa laabsaalaxoo idin leh, Ilaahay naciyo bale noloshiinna kuma daro.
Dareenkii nimidoobay, bal daawada midha dhalkiisa. Dadaalkii ni rumoobay, ku doogsada guulihiisa, ku doogsada guulihiisa. Dareenkii nimidoobay, bal daawada midha dhalkiisa. Dadaalkii ni rumoobay, ku doogsada guulihiisa, ku doogsada guulihiisa. Jacaylkana wada durduurta, ku daaltira laabihiina, cawayskiyo dadabgal, cawayskiyo doonistiina cabdow, dabaaldega wada jirkiina raxmaay, la qaata dadkiina caawa, la qaata dadkiina caawa. Jacaylkana wada durduurta, ku daaltira laabihiina, cawayskiyo dadabgal, cawayskiyo doonistiina cabdow, dabaaldega wada jirkiina raxmaay, la qaata dadkiina caawa, la qaata dadkiina caawa. Dagow deeq eebba helaye, dagow duca waalid helaye, dagow awlaad ku diirsadaye, dagow duunyada badhaadhaha, dagow noloshana dekeeya, dagow isku duubni wacaney, dagow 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 dulqadkana ogaaday. Dagow deeq eebba helaye, dagow duca waalid helaye, dagow awlaad ku diirsadaye, dagow duunyada badhaadhaha, dagow noloshana dekeeyay, dagow isku duubni wacaney, dagow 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 dulqadkana ogaaday. Dookhiinidin hirgalay wuxuu ku dambeeyey qoys.
Wuxuu helay darajo guur, wuxuu helay darajo guur. Dookhiiniidin hirgalay wuxuu ku dambeeyey qoys, daryeelkii nii kalgacal wuxuu helay darajo guur, wuxuu helay darajo guur. Deeqdiyo calaf kii maqnaa waxay ku daageen dushiina, dubaaqiyo lahasho, dubaaqiyo caashaqiina cabdow, daymiyo aragii nugla raxmaay, daruur curataa ku hortay, daruur curataa ku hortay. Deeqdiyo calaf kii maqnaa waxay ku daageen dushiina, dubaaqiyo lahasho, dubaaqiyo caashaqiina cabdow, daymiyo aragii nugla raxmaay, daruur curataa ku hortay, daruur curataa ku hortay. Degoo deeq eebba helaye, degoo duca waalid helaye, degoo awlaad ku diirsadaye, degoo duunyada badhaadhaha, degoo noloshana dekeeyay, degoo isku duubni wacaney, dego dego degoo dulqadkana ogaaday. Degoo deeq eebba helaye, degoo duca waalid helaye, degoo awlaad ku diirsadaye, degoo duunyada badhaadhaha, degoo noloshana dekeeyay, degoo isku duubni wacaney, dego dego degoo dulqadkana ogaaday. Degoo deeq eebba helayey, degoo duca waalid helayey, degoo awlaad ku diirsadaye, degoo duunyada badhaadhaha, degoo noloshana dekeeyay, degoo isku duubni wacaney, dego dego degoo dulqadkana ogaaday.
Dhammaan marti sharafta labada qoysba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel la isugu yimaado oo wakhti lagu lumiyo meelaha ugu qiimaha badan leh ayay ka mid tahay maanta xafladdan aynu joognaa oo aynu guri islaameed ku aasaasayno. Ilaahay ha inooga dhigo gurigii lagu reeyo ee lagu baraaro, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Xagga dambeyn wixii hadal u dhigan doonaa. Waxaanse ku soo dhoweynayaa Cadnaan Maxamed Biixi Caalin inuu aayado qur'aana inuu ku furo. Falyatafadal Cadnaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد، waxaynu iska hormarinaynaa ujeeddadii aynu u lahayn ee xafladdan isugu keentay. Waxaan ku wareejinayaa Jiif Caaqil Baasha Aw Cusmaan Yuusuf si uu kelmaddii munaasibka ahayd u yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhammaan martisharafta qiimaha iyo qaanaha badan ee isugu timi madasha qiimaha badan leh, teetar kasta oo ay sitaan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waa xaflad aada u qiimo badan oo halkan maanta waxaynu doonaynaa inaynu saaska ugu dhigno oo aynu ku aasaasno usro muslima ama qoys muslima. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qoyskaa muslimkeena oo aasaasayno inuu ka dhigo kuwii diintooda iyo dalkooda baafaca, ubad khayr qabo, diintooda adeegna Ilahay kala siiyo. Intaa kadib, kolley taraag dheer baanu soo gallay oo muddaanu soo soconay oo baryahan baa xagga reer Boorame aad baan ugu badnayno, annagunbaa horta soo soconno. Waxaan u malaynayaa bishii marka ugu dambeysay, saddexdii bilood ugu dambeeyey, saddex hablood baan halkan uga soo fadhiisanay. Waxaa la yidhi shaab hadduu kuu macaanaado waa lagu ceshadaa. Marka waxaan filayaa inay hablihii reer Boorama noo macaanaadeen. Mar labaad markaan ka soo fadhiista baan isiri, talow haddii aad gab yeelay maxaad ka bilaabi lahayd? Dabeedna waxaan laba kelmood baan soo qabta. Waxaan idhi, wax badan bay barbaartuba xaggaa bari jalleeceene, imakana hablaha Booramay biricu saaray. Baryahaba hablaha Boorame ayay bilicdu saarayd. Runtii waa arrin aad u qiimo badan. Haddii aan ku soo dhowaado maqsuudka, waxaanu idinka doonaynaa oon idinka fadhinaa inaad siisaan oo noo mehereysaan Raxma Xaaji Daahir Xuseen, oo ah gaar ahaan siisaan oo noo mehereysaan Cabdiraxmaan Ibraahim Xaaji Biixi. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، horta arooskan aad iyo aad qiimaha u leh ee maalintii ayaamaha ugu khayrka badnayd dhacaya, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Beeshan halka noogu timidda iskuma cusbin, waa beeshii walaalaha ay ahayd. Aad iyo aad baan raggan halkaa iga soo horjeedo u wada garanayaa. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu eges wasiir yahay, hadduu caaqil yahayba, aad baanu u wargaran. Arrimo badan baanu wada gallay, waan annagu aadan isku wada garanayno. Halkana waxaa fadhiya Buraalo, isna dee ahaan reerkaa ka soo jeedo baraskooda, maanta xagga iyagaana wuu fadhiyaa. Waxa weeyaan hadalku wuu ii dambayn, haddase waxaan u kacay halkan waxaa fadhiya inanta abtigeed. Dhaqankuna waxa weeyaan inuu inanta abtigeed bixiyo, waa dhaqan soo jireeda. Waxa weeye waxaan ku soo dhowaynayaa inanta abtigeed Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharafta leh ee ku soo agtay maalinta Jimcaha ee sharafta leh ee lagu dhisayo labada qoys, qoyska maya, qoyska lagu dhisayo labada lamaane ee iscalantay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan ahay inanta abtigeed ahay, waxaan u ducaynayaa wiilka iyo gabadha inuu ka dhigo reer wanaagsan oo labada dhinacba isku tola oo muxuu ahaye guri khayr leh noqda, ubad fiican oo wiilal iyo gabdhaba lehna kala siiyo. Intaa kadib, khayrulkalaami maa qalla wadalla baa la yidhi. Waadin siinay Raxma Xaaji Daahir Xuseen ood u doonaysaan inanka Cabdiraxmaan, waan idin siinay.
Waa mahadsantihiin, waa noo guddoon. Halkaasi waa 10 milyan.
Halkaasina waa $1,500. Waa rubaantii door hore baan ku niri geelina waan war geel ma naqanee, loo cascas loogu ballan qaado, loo cascasayna waa.
Waayahay, intii waajibka hayda dhaqanku way gudubtay, intii shareecada islaamka ayaa inoo hadhay. Kol haddaynu ka gudubnay intii dhaqanka, waxaan ku soo dhaweynaya Sheekh Mubaarak Muuse Faarax.
Xaaji Daahir Xuseen oo inanta aabbaheeda, waxaan kaa codsanayaa inaad ii wakiilato si aan Cabdiraxmaan Ibraahim Xaaji Biixi aan ugu guuriyo Raxma Xaaji Daahir Xuseen. Baarak Allah fiik, waan ka aqbalay. Inanku waa uu maqan yahay, markaa waxaa jooga aabbihii Ibraahim Xaaji Biixi oo wakiil u ah. Markaa wakaalo ayaynu wakaalad ahaan baynu ugu guurin doonaa insha Allahu. Inta ay ku heshiiyeenna waa 150 garaam oo dahab oo nooca dhexaa 21-ka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إبراهيم Xaaji Biixi, adigoo wakiilu ah inankaaga Cabdiraxmaan Ibraahim Xaaji Biixi, waxaan wakaalad ahaan kuugu guuriyey inanta la ydhahda Raxma Xaaji Daahir Xuseen, meher qadarkiisu dhan yahay 150 garaam oo dahaba oo nooca dheexa ah, iyadoo sidaa markhaati ka yihiin dhammaan jamaca jooga, si gaara Jiif Caaqil Baashaa Cusmaan Yuusuf iyo Jiif Caaqil Faysal Maxamuud Cabdilaahi, xagga inanta iyo xagga inanta. Waa aanu aqbalay meherka iyo guurka.
Waan u aqbalay meherka iyo guurka.
Inankayga.
Inankayga Cabdiraxmaan Ibraahim Biixi.
Baaraka Allahu lak wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayrin ma sha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeen iyo walaasheen Allah isu barakeeyo. Waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii Nebiga sala Allahu alayh wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayrin aw bilkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii isku barakooba, isku badhaadhooba Allaha ka dhigo. Ubad khayr qaba dalka iyo diinta iyo ummadaba anfaca Allaha siiyo. Beydkooda iyo baradooda Allaha barakeeyo. Arsaaqad waasico xalaaloo barakaysan Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ay wada joogaan kuwii xayaatada iyo nolosha si wanaagsan isula wadaaga Allaha ka dhigo. Wuxuu kordha mooyaane Ilaahay waxba kama rido. Innagana kuwii kalkaaliye garab taagan Allah inaga dhigo. Ubadka iyo ooryooyinka aynu hayna inteenna haysaa Ilaahay haynoo barakeeyo. Ubadka Allah haynoo wanaajiyo. Walaalaheennaan hayninna ubad wanaagsan oo barakaysan Allaha siiyo. Amniga iyo iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Nimcada iyo nolosha Allah inoo siyaadiyo. Walaalaheenna muslimiinteen hayninna Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta Allah ka dulqaado. Ilaahay khilaafka iyo khalkhalka iyo xumaanta Allah inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqo iyo wanaag iyo afgarasho Allah ina siiyo. Intaasi waa iga duco, in yaroon badnayn baan ku darayaa. Kolley wadaadada wax waliba way soo maraan marka la guurinayo. Ayaan dhoweytoole ama adu waqti imika xoogaa ay naga xigto, ayaa annagoo Masjid Calimataan joognaa ayaa qolo reer Boorama ah ayaa inan bay soo dooneen. Marka inantii markay soo dooneen ayaan meheriyihii baan ahaa. Markaa waxay ka soo dooneen maantaoo kale dee raasaska dee waa la iswaraystaa, ceeb maaha, waa ree hebel, waa ree hebel. Waxay xuntahay un bahashu marka dee xagga qurunka aynu la dhaqaaqnee litacaarafuuda waa la ogolyey. Markaa qole Habar Yoonisay usoo fadhiisteen, iyaguna Jibriil Yoonis bay ahaayeen.
Markaa qoladii Habar Yoonis baa markii de la isweydaarsaday bay ku yidhahan, warnimayo idin garan maynee, sukaa i sheega. Waa markii inantii laysa siiyey, dee hawshii la dhammaystay. Dabeete oday baa kacay oo wuxuu yidhi, annagu waxaanu nahay niman Jibriil Yoonisa. Dabeete Jibriil Yooniskii baa hore uga daadegi weyday. Markaasay yidhaahdeen, Cabdiraxmaan Aw Cali ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, haa, Cabdiraxmaan Aw Cali madaxweyne ku-xigeenkii hore waanu garanaynaa bay yidhahdeen. Markaasaa qoladii dee markaasoo kale markay saas noqoto, waxaan annagu garab istaagnaa cidda maaragtay ay ama ay ku jiifto ama dee kaftanka. Marka qoladii anigu waxaan qoladaydan maanta aynu wada joogno ayaan garab siiyo. Waxaan ku idhi, war waxaa ku tidhaahdaa nimanka isgaran maynee, annaguba Cirrun baanu idinka garanaynaa. Dabeeta waxaa kacay oday, wuxuu idhi, idinkuna horta ma ree Cirra ahaydeen? Markaasuu yidhi, haa, annaguna Cirraanu garanaynaa buui. Marka intiiba isugu dhacdo, Sheekh alle Ilaahay khayr ha ku siiye buu yidhi. Mee waxaan ku idhi, insha Allah innagu waynu isahayno, dee marka xaggaa bariga laynaga soo weeraro, galbeed baa layna idhaa. Marka waa in marmarka qaarkood laysu yara taagaa. Marka baaraka Allahu laka, Allah isu barakeeye inankiyo inanta. Intaasi waa iga kaftan maanta, laakiin idinka laydin kala hiilin maaye, dee waana ishaydeen. Muxuuha barasaabkiina wayaag fadhiya oo xaggan maray. Marka alxamdulilah, aad baa wada barakaysantihiin. Waanu soo noqnoqon doonnaa, laakiin waxaa la sheegay shaaha xaggan inuu macaanaadee, shaaha hawdka miyaa dhadhamiseen? Bal shaaha hawdkana la soo dhadhamiya. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Allah inoo aqbalo. Bishii May 1deedii halkan xaflad baanu ku qabannay inankan maanta guursaday walaalkii Qaaliya Cismaan. Waxa weeye inankan maanta guursanaya walaalkii. Inanka maalintaa hadal baan weydiiye, waxaan ku uhi, waa reedhee, Sacuudigaad ku dhalataye, Hargeysana waad ku kortee, dheeraysee, maxaa Boorama ku geeyey? Wuxuu ku uhi, eeddadayba soo kuwa qaba. Eeddadii buu hidaraacay. Kan yaree kalena maanta Sweden buu joogo, walaalkii buu hidaraacay. Waa dee Sweden buu joogaa inankaa maanta inantaanu doonaynaa. Marka horta shaaha macaan meesha ku barannay. Wakhtiyadii hore waxaa jiri jiray qoladeedaa reer barigu wakiil ina Xaawo laydhaa iyo ina Doodiba magaalada noo joogi jiray. Marna waxaa soo raaci jirtay Saare Maxamed Cawaalo Jidhoon, gabadhii uu qabay ina Jabtiile. Safaaraday ahaayeen. Mar dhexana safaaradii waxaa la wareegay Cabdi Gaagaale iyo Cali Gabiile ayaa yidhi, wixii bari ka yimaada annaga ka mas-uula. Imanka horta dee caban mayno, annagu safiir baanu ku leenahay Maxamed Warsame la yidhaha magaalada. Maxamed Warsame annaga safaaradna oo noo degan. Wixii aanu uga baahana Boorame cid kale sooma egmane, Maxamed Warsamaa noo jooga oo safiirno ah. Marka intaas horta waa taariikh hore oo soo jirtay. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid inuu kelmadtiisa ka idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore dadka akhyaarta ah ee isugu yimid munaasabaddan sharafta leh ee labada geesoodbaa runtii aad u soo camiray, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha leh ee aynu qoyska islaamka ah ku aasaasnay. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa labada dhallinyarada ah ee aynu halkan maanta qoyskooda ku aasaasnay ee isugu meherinnay, Cabdiraxmaan Ibraahim Xaaji Biixi iyo Raxma Xaaji Daahir Xuseen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeya, Ilaahay guurkiinna ha ka dhigo kii waara ee lagu reeyo ee ubad khayr qaba Ilaahay ku kala siiyo. Intaa haddaan halkaa kaga tago, waa la kaftamayo kolley xidhiirka labada reer baa ereye laga yidhi, aniguna intaydan waan ku darsanayaa. Kolley oday da'a baan ahayoo shirkii Boorame halkan 1993kii waxaa ka mid ahaa dadkii siyaasiyiinta ahaa ee muddada dheer la shaqaynayey, odayaashii 150ka ahaa ee Shirku ka koobnaa ayaan runtii ka mid ahaa odayaashii xagga hadday nidaamka istaraatiijka dowladnimo dhismihiisa tahay iyo hadday axadi qarameedkii diyaarintiisa tahay, intaaba kollay siyaasiyiintii ka soo shaqaynayay ee la wadaagayay odayaashii, ma garanaysaa, ergada shirka ahaa baan ka mid ahaa. Marka horta xidhiidhka labadan beelood ilaa halkaasu soo taxay. Waxaan xusayaa odayaashii ergada naga ahaa raas ahaan ee beriga shirkan ka qayb galay. Waxay ka noqdeen shirkan iyagiioo qoysasa. Cagadable iyobaa kolley ka garanaysaan Nuuxa Jibriil iyo odayaashii, ma garanaysaayen, shirkaa ka mid ahaayee iyagoo raasasa oo halkan runtii ka guursaday aanu shirka, ma garanaysaa, lagu kala amba baxay. Marka waxaa la hidaysanayaa runtii dee guurkaa odayaashu berigaan aad noogu horseedeen oo aanu kaga duwanayn ergooyinkii kale ee xagga beriga idinkaga yimid, run ahaantii aanu kaga duwanayn. Horta ilaa taasaa ayaa la hidaysanayaa oo uu, ma garanaysaa, hablahan looga soo fadhiisanayo Boorame ilaa xilligaas uu xidhiidhsan yahay. Waxaan leeyahay kolley dee xidhiidh wanaagsan iyo, ma garanaysaa, xidhiidhnimo wanaagsan iyo waxa lagala kulmay uun, maxaan ku dhahdaa, nimco iyo barwaaqa lagala kulmay. Marka haddii, ma garanaysaa, meel inani kaa soo gasho, marka dambe la yidhaahdo waa reerkii inoo geeya, wuxuunbay ka markhaati furaysaa inay, ma garanaysaa, gabadhaasina gabadh reerkeedii ku fillaatay ay tahay, qoyskuna xididnimo wanaagsan lagala kulmay bay markhaati ka tahay. Marka kolley taa waa ka marag furaynaa, arrintuna waa ka marag furaysaa. Waxaan leeyahay dee halkaasoo aynu ka sii wadno uun weeyaan. Marka taa intaasaan runtii dheerayn maayo aan kaga bixi lahaa. Kolley ducadii rasuulkuma dhallinyarada u raacinaya aynu halkan qoyskooda ku aasaasnay. Baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way inoo sii socotaa. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa inuu kelmad yidhaahdo brofesoorka, inuu kelmad yidhahdaan ku soo dhaweynaya falsafadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anuu sharci baan yar jebinayaayoo muddo 45 sana waddan ka maqnaa. Markaan ka soo noqdo waxaan idhahaa 3da bilood oo horeeya dhegaha iyo indhuhuna furnaadeen, afku yuunu furmin baan idhaahaa, oo afku waan ilaaliyaa, waayo dee waad meel baad ka dhacaysaa. Anigoo yar baan dhulka ka tegey. Markaa iminka markaan iminka meelaha socday odaygu banneeya la idhaaho, anna waan banneeyaa una oday baan sugayay dhaafasho ile anaa la sheegaya, halkaasaa baan maraya anigu. Waad salaaman tihiin reerkan, anugu aad baa isku naqaanaa. Intaa dibaddaan buu joogay, waan wada joognay, asxaab baanu ahay, waanu wada noolayn. Labadan hadda isguursatayna waxaan leeyahay ha loo sheego xorriyaddii qofka inay lumiyeen, xorriyaddii wadarta ay galeen, xorriyad labadooda wada leeyihiin iminka inay yeesheena tii qof qofku inay baxday ha loo sheego. Waayo dad badan uun loo sheegin baa guurtagana ku wareeray oo tii xorriyaddiina haystaan moodayay. Waad salaaman tihiin. Dee jidkiina aragnay hadda oo sida xaggaa loo tagay halkan iyo dhankan loo soo noqo labadiiba aragnay. Marka waad salaamantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Xaaji Nuur berigii dalka la soo galay ayaa laba guryo waaweyn buu Hargeysa ku lahaa. Labadii guriba reerkayagaa qabsaday. Raggii ka hawlgalay waxaa ku jira imka maamulaha airportka Maxamed Xuseen. Hargeysuu yimi, odayadii Arab buu yimi, Suldaan Maxamed baa noolaa. Wuxuu war gurigan Daarasalaam la yidhaha Hargeysa ku yaalla iyo gurigan ankanta ku jirtee fooqo Cabdigaro, Allah u naxariistee, ku jiro, labadaa guri baan Hargeysa ku lahaa, labadiba Arab baa degan, iska teg baa layidhi. Wiig buu maqnaa, kaale gurigaagii naga tirsa baa layidhi. Maxamed Xaaji Nuur Maraykan buu ku maqnaa. Waxaan xasuustaa Xaaji Nuur baa Hargeysa kusoo dhawaa, macnaa guryihii lama bannayn. Bisha Cas baan ka shaqaynaya anugu, isna Bisha Cas buu ahaa. Wallaahi anaa soo kaxeeyey guryahoo faaruqa. Waxay yidhahdeen xisaabi muddadaanu ku jiray qoladii Arabiya ku jirtay lacagtii haddii kale noo xalaale kiradii. Horta.
Ta noocaasaan isku hayn qoladan Aadan Yoonis iyagana markaad Arab eegto ka soo tago Boorame ayaa gawaadhi lagu qabsaday Arab leeyihi. Taana goobjoog baanu ahaa. Laba baabuur bay ahaayeen, baabuur teegas iyo baabuur 19, iyadoo la wado taayira loo soo geliye Hargeysa la keenay. Xaaji Nuur baana ka shaqeeyey. Markaa shaah macaan maaha, malab malab lagu daray baanu hayne. Allah noogu sii wado. Xildhibaan Cabdi Cismaan baan ku soo dhaweynayaa isna kelmada yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Boqorka iyo boqoradda maanta aynu xafladooda iyo meherkooda aanu joogno iyo dhammaanba marti sharafta qiimaha badan, hadday tahay wasiiradii hore, xildhibaanada baarlamaanka, bahda komishinka qaranka, aqoon-yahanka, brofesorada iyo dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha, salaadiinta, badhasaabadii hore Cabdikhayra Diriir oo halkaa fadhiya, Gaaxnuug iyo dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaynuu joognaay maanta waa dalbaadegga arooska boqorka maanta iyo boqoradda, Cabdiraxmaan iyo gabadha aan abtiga u ahay ee Raxma. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Runtii duca uun baan anigu odhanayaa, kaftami maayo. Ina taabtigeed baan ahay, ina kana abtaanu ahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, barasaabkii hore ayuu isna ku sii casuumay oo maanta xaafaddaasna inankana waa adeerkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenkeenay madashan bilan ee quruxda badan ee meherku ka dhacaayo. Ugu horrayn waxaan u ducaynayaa caruuska iyo caruusadda. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr ow bilkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon marka hore u soo dhowaynayaa qoladan nooga timi, aan idhaahdo caasimaddii iyo Hargeysa. Anigu markaan sidaa leeyahay way fahmaysaan halkaan ka soo jeedo iyo halkaan sheeganayo. Waa gobolka Awdal iyo Boorama ayaan sheeganayaan runtii aan ku faanayaa oo aan aad iyo aad maaragta aannu isu qiimaynay oo aannu aad iyo aad isu jecellahay oo aannu aad iyo aad qiimo weyn isugu leenahay xaggayga iyo xaggoodaba. Waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan ciddaa gabadha naga soo doontay oo ah aniga laftayda faamiligaygii oo aan aad iyo aad iyagana maaragtay aan ugu faraxsanahay. Halkaa waxaa fadhiya horta intii anigu aan gobolkan joogay waxaan qirayaa rag badan oo dhallinyaro ah oo qurux badan oo halkaa fadhiya inay gobolkan gabdhihii ka guursadeen. Halkaa Cali Jibriil baan ka arkayaa, Maxamed baan arkayaa, Cabdiraxmaan baa halkaa iiga muuqda, Xuseen Yara waa ka isna halkaa fadhiya. Tiro ku garan maayo runtii intii aan joogay iyo intii aan ka maqnaaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qiimaha ay gabdhahani leeyihiin ayay runtii ka turjumaysaa. Kollay jawaabtiina waa laynaga sugayaa haddaynu reer Boorama nahay inaynu innaguna maaragtay aynu dee taraag dheer gallo oo aynu Hawd iyo Hargeysa iyo xaggaa aynu u kacno insha allahu tacaala. Aad iyo aad baanu soo dhowaynayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin, waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Allah isu barakeeyo. Maayarkii baa soo galay oo isagana aan doonaya inaan kelmad siiyo. Maayar Saleebaan Xasan Xaddi oo saaxiibkaya ayaan siinayaa kelmaddiisii. Bal ku soo dhowow adiga laftaadu inaad xaggaa u soo kacdaanu doonayna haddii Alla idhaahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka yara cudurdaaranaya, waa idinka habsaamo. Kolley dowladaha hoose waa iska hawl badan yihiin, ilaa jimcahan shaqaynayna raalli ahaada. Marka hore halkan waxaan uga ducaynayaa boqorka iyo boqoradda.
Maanta maalin barkhad leh oo wanaagsan oo maalmihii cibaadada oo ah maalin jimco ah oo khayr badan Ilaahay ku soo beegay. Waxaan leeyahay reer barakaysan Ilaahay ha ka dhigo. Waxa ugu muhiimsanaynu iskugu nimi ee loo wada faraxsanya maanta waa caruuska iyo caruusadda aynu halkan isugu nimi ee ina kulmiyey ayay tahay inaynu horta ducadeeda weynayno. Niman badan oo iminka akhyaara dee halkan joogo, markaa albaabka ka soo galayba rag badan baan arko, agaasimihii guud ka mid yahay iyo mas-uuliyiin badan oo halkan fadhida, ilaa guddoomiye rafcaag. Markaa waxaan isidhi halkan looma kala hadhin, waan filaynayde, laakiin beryahan bari way nagu soo socotay de waaba maanta halkii soko ah weliba. Marmarka qaarkoodna marka deegaan ahaan la sheegayo, ree Awdal waxa xaafad bay u badnaayeen berigii hore. Ree Boorama magac bay ula baxday. Magac waxaan doonaya inaan soo celinno, dee dhulbabna u dhace, bal waxaan is leenahay wixii ka nool si aynu u soo celinno hadduu Ilaahay idhaahdo waa la isa soo gelayaa. Halkaana dib aan u soo noolana, deegaan ahaanna waynu wadaagaynay. Waxaan leeyahay maanta arrintan waa arrin runtii soo kordhaysay. Berdhowda halkan kaftan baa ka dhacay. Waxaa la yidhi nimankii bari ayaa kuwii dhexda ka soo booday. Arabna dee ficil baa lagu yaqaano, waa kuwa durtaba soo dhaqaaqay. Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inta Somaliland idinku haysato dulqaadka iyo odaynimada iyo ficilka laftigiisu ile odaynimadu ka mid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana soo dhowaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Waxaanan leehay oon kaga baxayaa, Ilaahay reerkaa ha ka dhigo reer barakaysan oo lagu soo hirto wiil iyo caano, nabad iyo caano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarka magaaladu. Suldaankana kelmad baan siinayaa, guddoomiyaha maxkamadda raxfaankana kelmad baan siinayaa. Salaadda waa idinkii dee aynu ku yaacaynay. Soo dhowo, suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Mar labaad waxa weeye horta maalin jimcaynu joognaa, in aynu hadalku inagu inaga bata maaha. Hadal badan baan odhan lahaa, laakiin salaaddii baa taagan, inaan salaadda ku degdegna weeyi. Halkaa rag badan oo ama wasiiraa ama wasiirro horaan jiray ama xildhibaanaabaa fadhiya, waayo jimcaha daraaddeed baynaan hadalka u siinin. Waxa kaloo aanu xusayaa Buraale intuu nala joogay horta shaqo fiican buu ka qabtay gobolka. Waxa noogu muhiimsanay haa Buraale, waxa noogu muhiimsanay waa Buraale. Waxa noogu muhiimsanay halkaa shan nin oo kilinka shanaad lagu xidhay ayaa noogu muhiimsanay hawshoodu, oo madaxweynihii hore ee uu xidhay. Ninkaasi wuxuu xidhay dee dili bay ahaan jirtay. Haa ilay haa ilay. Markaa Buraale ayaana hor kacay annagoo salaadiin badana iyo odayaal badana oo sheekhulbeledku nagu jiro oo salaadiin badan nagu jira baan halkaa qaarba Buraale na hor kacay. Arrinka ugu muhiimsana waxaa ku jiray inata awowgeed baa ku jiray, Cabdi Maxamed Qalinle, oo xildhibaanka halkaa ma haddana siyaasiyiinta la taliya madaxweynaha ah ayaa ku jiray ragga ah. Horta Buraale ninkii waxaa ku jiray Maxamuud Aare odooda garanaysaan, waxaa ku jiray ninka jaadka keena Dumaalka la yidhaa. Waa la badnaa, rag badan oo iliqabataya ayaa halkaa ku xidhnaa. Xadhiga waxa loo xidhayna maxaad jaarse u layn weydeen ood geri ula safan weydeen bay ahayd. Nuxurka waa la sheegaa, moogtahay. Saa raggaas raggii ninkii ka hawlgalay buu ahaa. Waa ku guulaysanay, waan soo daynay. Gobolka hawl badan buu ka qabtay, mahad badan baa loo hayaa. Hadalka waa wakhti baynu joognaa. Kolley anigaygani wiiggii horaan Hargeysa ka doonay gabadh, sidaasaa la isku dhex socdaa. Habar Yoonis baan ka doonay, Muuse Ismaaciil baan ka doonay. Raggana iga soo horjeedana anu waan wada garanaya. Haddee hadda qabiil isku sheegi mayno, odhan reebel iyo reebel odhan, is wada garanaynaa. Xildhibaan Nacnac iyo wasiirada raggii baa halkan iga soo horjeeda, waa is wada garanayna oo in badan wada shaqaynay. Waxa weeyaan waa jimce, haddana intaa baan ku koobayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Caruuskii gabadha iyo inankana waxaan ugu ducaynayaa barakallahu ducadii rasuulka ayaan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay inankana dee kolley aabbihi baa fadhiya, mas-uuliyad baad qaaday, insha Allaahu kii ka soo baxa noqo. Inantana sidoo kale mas-uuliyad baad qaadaan le, kuwii ka soo baxa kolley way dhegaysanayaan. Ilaahay ha barakeeyaan lahay qoyska, Ilaahay barwaaq iyo bashbasha Allah ka dhigo, wiil iyo caano.
Gabadh iyo caano Allah ka dhigo. Subxaana rabbika.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Waxaan ka cudur daaranayaa de wakhtigoo inugu gaaban oo waxaynala joogo horta gobolkii Sool, waxaynaga jooga Maxamuud Dirir, Cabdikhayre Dirir, oo dee ahaa weliba qolada Nuure ay ugu ahayn. Markii hore waanu ka ilownay, naga raalli haw. Wasalaamu calaykum. Kusoo dhow, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh way salaaman yihiin. Halkan hadal dambe uma baahno, ducuun bay u baahan tahay. Waayo waxaan leenahay ducadii nabigaan ugu ducaynayna: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakuma fii khayr. Kolley maanta laba reeroo adadag ba iska guursaday. Qoladan muxuu ahaa dhinacan saaxiibkii Buraale, anugu waxaan dee markii hore dadka ha la ogaado dee dad jaaraan hoo is wada degan, laakiin haddana hoosaan layskuma ogeyn. Anu waxaan sii ogaaday markii carruurta ciyaarayeen kubadda Hargeysa la geeyey, berigii la geeyey ee laysa dhagax tuurayey ee halka daanta shishe la geeyey, markaasaa la yidhi carruurtii meel ammaanay joogaan. Markaasaan horta ogaaday moogta. Dabadeeta waagii dambe inta marka Hargeysa tago xagga daanta shishana waan fadhiistaayo, waan jecelahay moogta. Oo waxaan ku xasuustaa carruurtaa berigaas, waan carruurta iska seexda bari meel ammaana la geeyey bay yidhahdeen. Ta labaadna waa tii muxuu ahaa, haddana waxaa lagu yidhi berigii Xaqsoor muxuu ahaa doorashadii baa la yidhi war qoladan Xaqsoor waaya ma waxa la qoladii berigii kubadda lagu yidhi moogta. Marka horta qoladu waa qola saasay aad u aqaanaa. Buraalana saaxiib baan nahay, dee rag badan baas naqaanaa, xitaa kuwa maxkamadda jooga waa naqaanaa, laakiin si gaaran haddana u xasuustaayo dee dadka biniadamka ilen waxuun baa lagu xasuustaa ilayne. Nimanka dhankanna waa niman iyaguna saasoo kaleo labada dhanba way noo qaabilsan yihiinoo xagga muxuu ahaa labada masaajidba, labada masaajid iyagaa noogu jira oo labada dhinacba way galaan. Marka waxaan leeyahay waa laba adag baa maanta isale, waan iskugu ducaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalam alaikum barakaatu.
Jimco wanaagsan, adeeryaal. Halkan saaka waxaan hambalyo ugu diray Cabdiraxmaan iyo Raxma. Arooskooda arooskii lagu reeyey khayr qaba Allaha ka yeelo, ee bashbashii barwaaqo la soo gala Allaha ka yeela baan leenahay, insha Allah bismillaahi kariim. Ubadkiinna, ubadkooda, ubadkiinna, ubadkooday dhalaan insha Allah waa arki doontaan. Intaasaan idin kaga tegaynaa, waa idin ducaynaa daadeer. Intaasi nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta maalintan boqorone qiimaha badan halkan hambalyo uga diraynaa walaalkayo Cabdiraxmaan Yar, Cabdiraxmaan Ibraahim Biix Caalin iyo Raxme Xaji Daahir oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Boorame, Hotel Rays. Waxaan leeyahay noqda reerkii lagu nastee, lagu nagawada wada jiray, nabadgala, Allah ayo idinkana yaal. Waa madal farxad weyn oo waxaasoo dhallinyaraaba ka soo qayb galay. Waxaa loo yimi ilaa halkaa looga soo boqolay waxaa weeyaan inaan inantaa qiimaha badan u geed fadhiisanno. Walaalada baa iyaguna hambalyo diri doona. Guuleed baan ku wareejinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin boqoran, waxaanu joognaa Boorama. Waxaanu hambalyo meher u diraynaa Cabdiraxmaan Ibraahim Biixi iyo Raxme Xaaji Daahir. Waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara, awlaad khayr qabtana ka helhela. Aamiin, aamiin baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo meher uga dirayaa walaalkayga yar Cabdiraxmaan Ibraahim Biixi Caalin iyo dumaashaday Raxma. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay qoys barakooba khayr qaba insha Allah ka dhigo oo badhaadhayo gaadha insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo mehera uga dirayaa walaalkay Cabdiraxmaan Ibraahim Biixi Caalin iyo dumaashaday Raxme Xaaji Daahir. Waxaan leeyahay noqda qoyskii lagu badhaadho ee lagu reeyo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan xaggan hambalyo meher waxaan uga dirayaa walaalkay Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim Biixi Caalin iyo dumaashaday qaali Raxme Xaaji Daahir Xuseen, oo aan leeyahay ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr.
Raxiim. Xaggan waxaan u hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim iyo Raxma marwadiisa cusub maanta ka dhacay magaalada Boorame. Waxaan leenahay baaraka Allah, baaraka allahu calaykum jamaca calaykum bilkhayr.
Waan ii hambalyanaynaa, hambalyo wanaagsan insha Allahi tacaala, guur wanaagsan waan ii soo duceynaa biidni Illahi tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan uga hambalyaynaynaa Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahim Biixi iyo Raxmaan Xaaji Daahir Xuseen. Waan leenahay baaraka allaahu lakum wabaarak calaykum wa jamaca baynakumaa fii khayr. Guur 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 khayr qaba insha Allah, aan u soo ducaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Boorama, Hotel Rays. Waxaannu halkan u joognaa munaasibadda meherka Cabdiraxmaan Ibraahim Biixi Xaaji Caalin iyo marwadiisa Raxmo Xaaji Daahir Xuseen. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka ahayd: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr wa filkhayr. Ubad khayr qaba Allah idinkala siiyo, labadii isku raaga Ilahay idinka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaannu hambalyo ducaa u diraynaa caruuska iyo caruusadda, Raxmo Xaaji Daahir Xuseen iyo caruuska maanta aynu halkan ugu hambalyeynayno, boqorka Cabdiraxmaan Ibraahim Xaaji Biixi Caalin. Waxaannu leenahay baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr oo bilkhayr. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu isu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilal iyo gabdho arsaaq wanaagsanoo xalaala Allaha siiyo. Ilaahay sawj iyo sawjad is-ixtiraama oo qiimo mid walba ka kale agtiisa ka leeyahay Ilaahay ha isaga dhigo. Aad iyo aad baan ugu soo ducaynaynaa. Waxaan leeyahay adeerayaal, labadiinnaba adeer baan idiin ahay, Allah isukiin barakeeyo. Waxaannu idiin soo gudbinaynaa hambalyo qiimo badan annagoo ku sugan gobolkii Awdal, caasimaddii Boorama, oo aan mas-uul ka ahaan jiray runtii, oo maanta aniga taariikh weyn iyo qiimo gaara uu ka leeyahay meherkani. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay. Allah isukiin barakeeyo, Allah isukiin barakeeyo. Maasha Allah, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa intii ka soo qayb gashay iyo odayaasha qiimaha badan oo ay boqorradu ku jiraan, sulaadiintii, xildhibaanadii, wasiirradii, barasaabadii, dhallinyaradii, guddoomiyeyaashii, maayaradii, looma kala hadhin. Wuxuu ahaa aroos qaran buu ahaa runtii, meher qaran buu ahaa, looma kala hadhin. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Maasha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.